Boog hore oo jawigu aad u qabow yahay bishii Disembar sannadkii 2004-tii, magaalada Sacramento ee gobolka California ee dalka Maraykanka, guri caadiya oo ku yaala xaafad degan ayaa noqday goob ay ku soo dhammaatay mid ka mid a sheekooyinkii ugu murugada badnaa taariikhda saxaafadda Maraykanka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalkan aad daawanayso, like-tu waa tillaabo geesinimo leh oo aad nagu dhiirigelin karto. Subscribe-tuna waxay naga caawinaysaa in aynu mar walba kula soo wadaagno sheekooyin sidaan u xiiso badan. Guriga waxaa laga helay meydka Greg Webb, wariye caan ku noqday daahfuridda sheekooyinka ku saabsan CIA-da Maraykanka. Laba xabadood ayaana madaxa uga taalay. Boolisku waxay sheegeen inuu isdilay. Hal erey, isdil, ayaa furay kumanaan su'aalood. Maxaa yeelay, yaa istooganaya laba jeer? Faahfaahinta goobtu waxay ahayd mid la yaab leh. Qalabkiisii mootada ayaa si hagaagsan u yaalay miis. Kaarkiisii aqoonsigu wuxuu yaalay meel muuqata. Warqad qoran ayaa ayana ag taalay, taasoo lahayd: "Fadlan ha soo gelin, wac lambarka 911." Waxay ahayd mid aad loo qorsheeyey, mid aad u deggan. Ma ahayn sawirka ninkuna mid ku tusinaya inuu gebi ahaanba quustay. Waxaa sii murjiyey arrinta in 9 maalmood ka hor dhimashadiisii, Greg Webb uu saaxiibkii la wadaagay in uu soo wado sheeko kaloo aad weyn. Si loo fahmo sababta dhimashadiisa ee gilgishay dadka badan, waa in marka hore la fahmaa ninka laftiisa. Greg Webb waxa uu ka dhashay qoys ciidan, taasoo ka dhigtay inuu mar kasta guuro. Carruurnimadiisii waxaa la baray in awooddu mar walba aysan dheelistirnayn, islamarkaana dadka awoodda lihi ay ka sarreeyaan dadka kale iyo sharcigaba. Shaki iyo su'aalo badan ayaa noqday dabeecadihiisii, islamarkaasna waxay dad badan isweydiinayeen in 19 jirkiisii uu bilaabay qorista wargees jaamacadeed. Ma xiisayn jirin cayaaraha ama xanta, waxa uu jeclaa sheekooyinka su'aal gelinaya nidaamka. Taasi waxa ay horseeday inuu ka shaqeeyo wargeysyo waaweyn, asagoo caan ku noqday fadeexad soo bandhigidda musuqmaasuqa booliska, garsoorayaal laalushaqaatiyaal ah iyo weliba siyaasiyiin qarinaya dembiyo waaweyn oo ay galeen. Dabayaaqadii 1980-yadii, Greg Webb waxa uu ku biiray San Jose Mercury News ee gobolka California. Halkaas waxa uu ka bilaabay inuu si qoto dheer u baaro waxa loogu yeero dagaalka ka dhanka daroogada. Waxa uu arkay in warbaahinta lagu soo bandhigay in uu dagaalkaasi yahay mid badbaado ah, balse hoosta uu ka burburinayo bulshada. Xaafado sabool ah oo burburaya, qoysas la kala furayo, hanti laga qaadayo dad aan weli la xukumin. Markaas ayaa waxaa soo gaaray wicitaan wax walba beddelay. Haweeney ayaa la soo xiriirtay Greg, ayadoo u sheegtay in saaxiibkeed la xiray, lagana qaaday hantidiisii ka hor maxkamad. Greg waxa uu dhegaystay arrintaas, arrin ay weriyaal badani iska indhatirayeen. Go'aankaas yarina waxa uu keenay shabakad caalami ah. Dukumentiyo maxkamadeed uu helay ayaa xusay magacyo qalaad, erayo la yaab leh, kuwaas oo ay ka mid ahayd Contras. Kuwani waxay ahaayeen jamhad ka dagaalamaysay Nicaragua oo si buuxday u taageerayeen dowladda Maraykanka iyo hay-adda CIA-du. Su'aashu waxay ahayd, maxaa daroogada lagu iibinayo Los Angeles ay ula xiriirtaa dagaalka ka socda bartamaha Amerika? Greg Webb waxa uu ogaaday in lacagta daroogada lagu iibinayo Maraykanka, gaar ahaana kokahiinta, in lagu maalgelinayo dagaalka ka socda ama dagaalka Contras. Daroogada ayaa laga soo iibinaya ama laga keenayaa bartamaha Amerika, lacagtiina waxay dib ugu noqonaysaa iyadoo taageero military iyo huba. Magac muhiima ayaa soo baxay, taasoo ah Danilo. Danilo Blandón waa nin maxkamad ka hor qirtay in uu ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn ee kokahiinka ee Los Angeles. Waxa uu si cad u sheegay in uu lacag u aruuriyey Contras. Intaa waxaa lagu daray in Blandón uu ahaa ilaaliye la xiriira CIA-da Maraykanka. Markii dambena waxa uu noqday weriye qarsoon oo u shaqeeya dowladda Maraykanka. Greg Webb waxa uu sii ogaaday in daroogadu ay gaari jirtay Freeway, oo noqday ganacsadihii ugu weynaa ee kokahiinta ee koonfurta Los Angeles. Daroogadii uu iibin jiray ayaa burburisay jiilal badan, gaar ahaan bulshooyinka madowga. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u sheegtay inay la dagaalamayso daroogada, balse dhab ahaantii waxay iska indhatiraysay ganacsatada daroogada ee faa'iidada siyaasadeed iyo kuwa dagaal ka qarsoonba u leh dowladda. Sannadkii 1996-dii, Greg waxa uu daabacay tixane saddex qaybood ahaa oo la yidhaahdo Drug Alliance ama Isbahaysiga Daroogada. Sheekadan waxay gelgishay Maraykanka.
Waxaa carooday dadkii, mudaharaadyo ayaa dhacay, kiniisado iyo hogaamiyaal bulsho ayaa dalbaday baaritaan. Xataa madaxda CIA da ayaa lagu qasbay inay dadweynaha hortooda ka hadlaan. Laakiin fadeexaddu ma ay sii waarin. Warbaahinta waaweyn ee Maraykanka, New York Times, Washington Post iyo Los Angeles Times, ayaa waxay bilaabeen olola burinaya wixii uu Gray daabacay. Waxa ay ku eedeeyeen Gray inuu buunbuuniyo sheekada, inkastoo uusan weligiis sheegin in CIA-du ay si toos u amartay in daroogada la iibiyo. Haddana waxa uu sheegay inuu sii ogaaday, isla markaasna aanay jirin wax faahfaahinaya in ay amar toosa bixiyeen si daroogadaasi loo iibiyo. Xitaa wargeyskii uu ka shaqaynaya ayaa xilligaasi kala laabtay taageeradii iyo ruqsaddii. Raaligelin ayay ka bixiyeen sheekooyinkii uu horey ugu qoray wargeyskaas. Gray Webb waxaa loo wareejiyey xafiis hoose, hoos u dhigid cad oo toos ah. Saaxiibadiisii warbaahinta ayaa ka fogaaday. Ilihii xogaha uu ka heli jirana waa ay baaba'een. Inkastoo baaritaanno rasmi ay markii dambe xaqiijiyeen in xiriir uu jiray u dhexeeya Contras iyo darooga ka ganacsatada Maraykanka, haddana sumcaddii Gray ayaa la burburiyey. Shaqo la'aan, dhaqaale xumo iyo niyad jab ayaa soo food saaray. Markii dambe waa uu dhintay. Si rasmi ah waxaa loo shaaciyey inuu isdilay, laakiin dad badan ayaan weli rumaysan middaas. Sannado badan kadib, buugga lagu magacaabo Kill the Messenger iyo filimka isla magacaasi wata ayaa dib u soo nooleeyay sheekada ninkan. Gray Webb waxa uu noqday astaan u taagan weriye runsheeg ah, islamarkaana runtii u iilgalay ama u dhintay. Su'aashu waa maxay ahayd sheekada kale ee uu soo waday, taas oo ku caddaynaysa sababta rasmiga ah ee ka dambaysa geeridiisa iyo in CIA-du ay arrintaasi kaalin firfircoon ku lahayd? Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad daawanayso muuqaalkan, like-tu waa tilaabo geesinimo leh oo saaxiib aad nagu dhiirigelin karto. Subscribe-tuna waxay naga caawinaysaa inaynu mar kasta kula soo wadaagno sheekooyin u xiiso badan sida midan oo kale. Mahadsan.